Nin dalkaas degan oo ama aan gabar dhalin ama aan ku imaanin qaraabanimo ama asagoo reerahoodii soo duday ama soo taloobay aan imaanin oon la soo dhoweynin oon kilkisha la gelin, haddii la helo beenaalana sabeen baana ka bixinaya. Dalka ay nimankan degan yihiin meel aynan ku dagaalamin oon gaal ka kicinin ya oo aan oon lagu jabin ma jirto. Xaggee jireen marka lagu leeyahay dalka? Adaan ku weydiinaya, dhulka soo waama maaha. Kalamanjara la tegay, dagaalka lagu tegay, gaalmadow baa laga kiciyey. Yaa ku dhintay? Ha soo istaaga ninka ku dhintay ee meyd kaga yaallay, ha imaado. Maxaa ugaas xiri loo fiirin oo loo waxayn? Xamar boqortooyada Ajuuraan baa lahayd oo ka talinaysa. Intaas oo sanaa dagaalku ka dhacay oo lafuhu ku duugan yihiin. Tan anigana weydiin maayo, gaalaan ka xoreeye ya ta islaamka ha celiya asagu. Aniga mulkiilaan ah, intaan haysto meelaan gaal ka qabsanin ma leh. Gaalka igula dacwoonaya gaalada aan ka qabtay, nin muslim igulamaba dacwoon karo. Horta gaala madow baan meeshan ka qabtoon muslimiyey. Ilaahay baana ajir ooga doonta oo maanta janna ama ku geli ehlunaar baa malihi. Gaala madow oo qaawan baan dalka ka qabtay, markaasaan muslimiyey. Soomaadka garseen iyo gaalloolay taagan yihiin. Waxaan kaa rabaa marka Xasan dadkuu leeyahay, anigu saasaan tahay, dadkuu leeyahay meesha way leeyihiin, waan ku celin, ha keeno. Hadda maxaan kaa rabaa? Soomaalinimo haddii la waayo, Soomaalinimo haddii la waayo, 120 milyan oo Etoobiya yaan wax la wadaagaa, 43 milyan oo Kenyaana waxba la wadaagaa. Haddii soomaalinimo la waayo, ya wallahi laan dheeraan noqon. Waxaan kaa rabaa inaan kuu sheego, halkan markii Soomaali ay deganay laba dab unbaa la kala geli jiray. Aduu ama ka go hadhow ama haka goyn, laba dab unbaa la kala geli jiray. Nin alla ninkii annaga gabadh naga guursaday ee annaga aan gabadha annaga guursaday ama annaga noo yimid asagoo magan ah, inta hadda nala degan waa intaa. Burburka markuu dhacay nin waliba nin buu soo raacay. Nin dalkaas degan oo ama aan gabar dhalin ama aan ku imaanin qaraabanimo ama asagoo reerahoodii soo duday ama soo taloobay aan imaanin oon la soo dhoweynin oon kilkisha la gelin, haddii la helo beenaalana sabeen baana ka bixinaya. Nin waliba markuu yimid gabar baa guursaday, qoys buu ahaa ka tirsanaa. Gacaankii sooma dhalanin, dadku waa siman yahay soo lama dhihin. Nin waliba wuu soo guuray, kii halkan joogay ku kale ka yimid, ku kale ka yimid, ku kale ka yimid. Dadkii annaga ehelka ahaa ee aan soo dhoweyn way waxa dhulka nagu haysta. Wana kaa hadda aan leenahay dalka waa la wada degan yahay, nina nin riixi mahayo, waata aan leenahay. Marka waxaa weeye, haddii run la rabana, reerkan waxaa lagu jaxaya manjurasada Etoobiyuu taagan yahay oo wakiil ka yahay, Kenyuu taagan yahay, Soomaalina waatan waa Jubbaland. Nolosha Ilaahay uu bixiyo haddaad ii diidda ka waran? Manjurasada reerkan iyo gaabka uu degan yahay dhulka haddii la qaybiyo, waxaad moodaa meesha baasiin ku jira ugu barwaaqoodin ayagu degan yihiin. Halla waan kuu sheegaya, dalka ay nimankan degan yihiin meel aynan ku dagaalamin oon gaal ka kicinin ya oo aan oon lagu jabin ma jirto. Xaggee jireen marka lagu leeyahay dalka? Adaan ku weydiinaya, dhulka soo waama maaha. Kalamanjara la tegay, dagaalka lagu tegay, gaalmadow baa laga kiciyey. Yaa ku dhintay? Ha soo istaaga ninka ku dhintay ee meyd kaga yaallay, ha imaado. Maxaa ugaas xiri loo fiirin oo loo waxayn?
Waata.
Kaalmar dagaalka ka soo bilowday wuxuu ka soo bilowday Buulo Cabdi Ibraahim Buur Xakamuu ka soo bilowday dagaalka. Halkaasaa laga soo bilaabay ilaa Dhay Tubaako, Garaska Qalloocan waa meeshii dowladda lagu dhisay. Farwaamo waa meeshii Cabdi Ibraahim boqorka lagu midoobay ilaa Kalamanjara lagu tegay. Yaa nala socday annaga? Anaa maanta caddayne cidda nala socotay ee dalka nala soo baxday.
Waata, waa ku fahmay.
Ha imaato, annaga ka galdaran sameen dhiibayn.
Waata, waata.
Kolkii dalka gaalada laga kicinayay kanay tahay iyo yusbag Ingiriista inta la iska daayay, intaa markii la joogay ay boqoradu dhiman hayeen ee magacyada la bixin hayay, ciddii nala socotay ee dalka nala qabatay ha timaado.
Waa tahay. Soomaaliya xorriyad qaadatay. Muddo dheer baa laga joogaa. Maalinkaa laga soo bilaabo ilaa maalinkaa maanta, beesha hadda adiga ka soo jeedo, waxaa uun laleeyahay waa uun laajiyiino, waddanka waxba kuma laha. Dowladihii Soomaaliya madaxa ka noqday, inta badan madaxda Soomaalida, xataa inta hadda maamul goboleedka Jubbaland uu jiray, madaxda Soomaaliya waxaa laga sheegaa Axmed oo madaxweynaha Jubbaland ah umuun dhalanin deegaanka. Madaxweyne Xasan hadda dagaalka Raaskabano intuusan dhicin ka hor, xubno beesha caalamka waxaa la sheegay inuu ku yidhi 7 beri baan ku qaban Jubbaland, dadkii iska lahaa baana ku celin.
Hataa midaan ka hadlay.
Waayahay, maxaan rabaa markaan ku weydiiyo.
Yay tahay cidda iskale Jubbaland?
Xasan hadduu yidhi dadkii lahaa baan meesha ku celin, Xamar Ajuuraan baa lahaa. Xasan Sheekh baan u sheegayaa. Xamar yaa lahaa? Ree Xamarka markii laga saaro, Ajuuraan baa lahaa. Boqortooyada Ajuuraan baa ka talinaysa.
Markaa ku celiya miya?
Aan ku celiya, haa.
Adna ma celin marka?
Yaan celin, aan ka celiya, anu gaalan ka qabtay.
Waa tuu leeyahay.
Ajuuraan Soomaali bay ahayde, asagu ma lahayn meesha. Imaamka xaggee ka keeneen? Ha, waa ka way maqlayaa. Xamar boqortooyada Ajuuraan baa lahayd oo ka talinaysa. Intaas oo sanaa dagaalku ka dhacay oo lafuhu ku duugan yihiin. Tan anigna weydiin maayo, gaalaan ka xoreeye ya ta islaamka ha celiya asagu. Balweynuu ku dhashay, Xamar buu ku dhashay. Saa haddii la yidhahdo, taariikhdaa dib la isugu raacaya, taariikhdaa dib yaa la isku raacaya. Dal maqan baan yeelan oo gudaha ku jira haddii la deyn waayo fadhaq fadhaqda.
Waata.
Waa saa.
Si fiican ku faham marka. Aan u soo dagno marka Kismaayo.
Maanta u shil baasha. Aniga mulkiilana intaan haysto meelaan gaal ka qabsanin male. Gaalka igula dacwoonaya, gaalada aan ka qabtay, nin muslim igulama dacwoon karo horta. Gaala madow baan meeshan ka qabto, muslimiyey. Ilaahay baana ajir ooga doonto, maanta janna ama ku geli ehlunaar baa malihi. Gaala madow oo qaawan baan dalka ka qabtay, markaasaan muslimiyey. Soomaadka garseen iyo gaalloolay taagan yihiin. Waxaan kaa rabaa marka Xasan dadkuu leeyahay, anugu saasaan tahay, dadkuu leeyahay meesha way leeyihiin waan ku celin, ha keeno. Waa ree hebel iyo waa ree hebel ha yidhaah, muu caddeeyo dadkii lahaa unbuu leeyahay. Dadku Xasan ku celinaya, adu ma haysaa weriyaa tahay. Dadka uu leeyahay meesha way leeyihiin uu ku celin, ha noo sheego. Ma hooleyga Hargeysa ka degahayaba waa kee dadku?
Waata.
Sagaalka xildhibaan, 10-ka xildhibaan oo halaysiiya uu leeyahay xagee waxay? Nin madow baan arkayo halkan, annagoo kadaa kadaa kadaale madaxweynaha annaga iyo nin Abgaale wuxuu yidhi meeshan beeraha aan geyno, wasiir xogeen aan ka dhigno wargo'e kadaa kadaa annagoo leh ya wakaa meel walbaba taagan. Haddii Soomaalinimo la waayo oo midnimo la waayo oo wada jir la waayo, hal qofa oo dambe annaga odayaasha dhaqanka haddaan nahay ya, haddii midnimadii Soomaaliyeed la waayo, hal qof oo dambe wax loo ogolyaa ma jiro. Nin waliba gubadiisa degtiisa ku ekaan halla waan ku sheegay. Waabaa waxaa dhacday qaxooti baa lasoo raray, Qoryooley baa la keenay. Qoryooley marka la keenay, niman askar oo hangasha unbaa dadkii lagu sii daayay. Qaxootiga waxaa xukumay xeradaanada nin la yidhaha Kade oo reer Qabdaara, Maraykanka hadda jira. Maalin dambaa loo yeedhay, waxaa la yidhi intaasoo xeryaha qaxootiga raashin ha laga soo gooyo, ciidamada la siina. Qaxootigii Kada waxa muuse goyn ilaa waa nin balaayo soo aqoon jiray. Maalinka dambe raashimida baa la keenay. Awa Kada yiri, nimankaa in wax loogu daro in wax laga gooyo waan ka soo waayay yiri. Kada xabsi baa lagu tuuray. Meesha ay ka imaatay gaalba gaal ima dhaameen oo way keeneen galbeed. Ma maqashay dhaantada? Horta halkaasay ka timi. Intay 7 beri sabaayadii waxay duuban hayeen, ayagoo qoriga ustarkaa iyo lixda dheerihii jabhadda wata iyo bannaanka Shalambood ku dhaqaaqeen. Gaalba gaal ima dhaawe awa keena galbeed laykadeed iyo kadow kaale kiilaysi kadihii bay xabsiga ku jira wey. Inta wax kasta la sameeyey yaa la damin waayey, ilaa madaxweynuhu uu soo baxay oo yidhi kadaha la soo saaro. Wuxuu yidhi kadaha maanta madaxweyne ugu dhowey. Hadda maxaan kaa rabaa? Soomaalinimo haddii la waayo, Soomaalinimo haddii la waayo, 120 milyan oo Etoobiya yaan wax la wadaagaa, 43 milyan oo Kenyaana waxba la wadaagaa.
Haddii Soomaalinimo la waayo, ya wallahi laandheeraan noqon.
Laandheeraa noqon.
Ha, wallahi.
Waa tahay.
Hadda dhegeysta, cilkaasoo been kuma sheegayo. Haddii Soomaalinimo la waayo oo midnimo la waayo, 120 milyan baa noqon, 43 milyanna waa noqon haddii Soomaalinimo la waayo.
Waa tahay.
Gubernatooraha Talyaaniga iyo midka Ingiriiska Kamsoon labada gedi bay ka kala fadhin jireen.
Waa tahay.
Baar dherna labada gedi bay ka kala fadhin jireen. Luuq laga soo bilaabo, Luuq ya laga soo bilaabo ilaa halkan, wallahi way goy, wallahi way go'aysaa. Maxaan ku iri?
Way goy.
Hadalkaas waxba ha qarin. Anugu dakana nin ka baqaya miihi, Soomaali baan ahay, laakiin haddii la waayo saasaa noqonaysaa.
Waa tahay, waa tahay, si fiican aan kuu faham, si fiican aan
Inkastoo afxmaarka aan aqoon, eega inaan bartaan ka yaabe.
Axmaari.
Adduunkan wataan ugu necmaan jiray adduunka Ilaahay.
Waa tahay. Waxaan rabay, waxaan xataa ku weydiinaya waxay ahayd, haddii arrintan ay soo noqnoqotay, dadka danqinaysa in badanna soo noqnoqotay, madaxdii Soomaaliyeed dalka ugu sarreysay jamhuuriyaddana ay hadallada noocan ka soo yeerayaan, maxaa xal oo la samaynay marka?
Isku tashi baa imaan.
Waa
Soomaalina ceelkay ku rideen bay ku dhacaysaa. Qol walba inay tashatay noqon. Waka tashigana waan ku jiraa.
Waa tahay.
Waka.
Aanu ku soo laabano marka.
Wax ka yaab oon qabnana.